Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Waxaan fiirin doonaa sheekooyin kubadda cagta ugu dambeeya ee gelinka dambe maanta lasoo qaadan hadalhaynta dabcan kubadda cagta. Maxaa jiro waxyaabaha trending sameynaya dabcan eegi doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, nagu soo biir, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee si saaxiibo kala duwan u gaaro. Naadiga Liverpool ayaa soo saareen, sidaan ka warqabnay, statement rasmiga kaga hadleen dhaawac ciyaaraanka lagu magacaabo Darwin Núñez oo qoobka jug kasoo gaartay kulankii ugu dambeeyay Champions League markay la ciyaareen kooxda Real Madrid. Hadda Núñez wuxuu isaga haray xulka qaranka Uruguay kulamada saaxiibtinimo ciyaari doonaan dabcan Japan iyo Koonfur Kuuriya wajahayaan toddobaadkan dhammaadkiisa, toddobaadka xiga labadaas kulamo ciyaara Núñez. Haddana waxaa le wuxuu ku biiray liiska ciyaartooyda kooxda Liverpool dhaawac ka ah. Klopp iyo kooxdiisu waxay kaga dhigantay dhibaato horle ayay ku tahay, xilli aan ka warqabnay xilli ciyaareedkan inta badan ciyaartooy muhiima kooxda Liverpool inay dhaawacyo kala duwan kaga maqnaan. Laakiin hadda waxaa le Liverpool wuxuu ugu soo aaday dhaawaca Núñez xilli 2 toddobaad nagu soo foolle aan la ciyaari doonin kulamada actionka qaramada. Toddobaadkan Liverpool horyaal ma ciyaaray, 3 toddobaad waxay kaga dhigan tahay. Marka Núñez uu kasoo kaban karaa. Ciyaaraankan xilli ciyaareedkan 14 gool shabaqa gaarsi dhammaan tartamada kala duwan, waa 23 jir kaasoo waqti fiican ku jira. Marka kulanka Kuuriya ee kulanka Japan ee la ciyaaraan Uruguay 24-ka bisha Maarsa iyo kulanka 28-ka bisha Maarsa ee la ciyaari doonaan Koonfur Kuuriya xulka Uruguay, labadaas kulan Núñez uu ka maqnaan doona dhaawac dhanka qoob kasoo gaara awgeed. Ciyaaryahankan teedanasan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, gaar ahaan performance Liverpool oo sare u qaaday, inkastoo kooxda Liverpool jawi fiican aysan ku jirin. Wuxuuna qayb ka ahaa ciyaartooydii Liverpool ee dabcan gebi ahaanba Champions League laga saaray. Waxaa booskiisa gala ciyaaraanka lagu magacaabo Jonathan Rodriguez oo 29 jira, kooxda Club America u ciyaaraa, dabcan loogu yeeray xulka Uruguay sida rasmiga la xaqiijiyay. Marka Núñez wuxuu ku biiray liiska ciyaartooyda Liverpool dhaawac kaga maqnaan doonaan. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta la hadlaya waxaa qeyb ka ah maalmihii ugu dambeysay nimanka Manchester United iibsaan rabaan imaadeen Old Trafford. Kooxday dabcan arkeen, waxay kaloo arkeen Old Trafford ay kusoo wareegeen. Waxaa lala wadaagay xogta kooxda, dhaqaalaha Manchester halkay taagan tahay. Ugu dambeyntiin waxaa loo sheegay dabcan Manchester United lacagta ay kasoo gudbiyeen inaan looga iibinin. Sir Jim, ninka lagu magacaabo Britishka Sir Jim Ratcliffe, iyo sidoo kale dabcan reer Qatar Sheikh Jassim, ninka hogaaminaya bilyaneerka asiga, labadaba waxaa la sheegay lacagaha ay soo gudbiyeen kuma filna qoyska Glazer family. Sida haatan shabakada Mirror ee daabaceysa, waxaa qasab ku ah Sheekh Jasim bin Hamid Al Thani oo lacag gaaraysa ku dhawaad 5 bilyan oo lacagta poundka soo gudbiyey, iyo ninka Britishka asigana soo gudbiyey 4.5 bilyan oo pound. Lacagtaas waxaa la kooxda Manchester kuma filno haddii ay u baahanta inay iibsatay. Marka dib ay isugu laabanayaan. Waxaa la leeyahay waxay u badantahay 10-ka cishe nagu soo foolle in labada mas-uul dalabka sare u qaadana. Qoyska Glazer family waxaa le lacagtay Manchester ku doonayaan 8 bilyan ayay ku dhowday. Ugu yaraan waxaa le 6 bilyan ayay aqbalayaan, ugu badnaana 8 bilyan oo pound ay ku rabaan kooxda Manchester United. Marka labada nin Manchester United projectigeeda way dabcan la dhacsan, laakiin lacagtaas faraha badan ayaa walaac keenaysa. Waxaa la sugi doonaa marka 10-ka cishe nagu soo foolle qofka dalab labaad lasoo laaban doona oo Manchester laga iibinayo, laakiin offerka koowaad ee miiska soo saareen waa laga diiday. Hadalhaynta kubadda cagta gelinka dammaanta jirtan waxaa qayb ka Real Madrid ayaa ka arrinsanaya sida ay macquul ku tahay qaadashada Romelu Lukaku, maadaama ninka mar cidla uu yaallo. Inter Milan amaaha kula jooga xilli ciyaareedkan, balse qaabkii ka filayan wuu caawin waaya, horyaal ma u qaadi karo, standardkiisana wuu ka hooseeyaa sidii laga filay. Haddana Chelsea lacag fara badan ay ku rabaan, mushaar buran uu ka rabaa. Sidaa darteed Chelsea xilli ciyaareedka markuu soo ilaado ayuu dib ugu soo laaban doonaa ninka lagu magacaabo Lukaku. Hadda waxaa leeyahay wararkii Spain kasoo baxay waxay daabacaan Real Madrid ayaa eegaysa fursad ee Lukaku kaga qaadan karta naadiga Chelsea. Ayagana markooda waxay ku rabaan amaah, haddii uu anfacano toos u iibsan doonaan. Romelu Lukaku waxaa leeyahay wuxuu ku jiraa waqti adag, sababta ninkan siduu filay Manchester siduu filay dabcan wuu ka heli waayay kooxda Chelsea. Markuu Inter dib ugu laabtan culeys ay ku noqotay. Ninkan 97 milyan pound ugu fadhiya kooxda Chelsea, 2021 ay kusoo qaateen, uu ku fashilma, Serie A ku laabtay. Haddana madax fulinta Inter Milan Beppe Marotta wuxuu sheegay 90 jirkan dib in ugu laaban doono naadiga uu ka imaaday ee Chelsea. Sidaa darteed Carlo Ancelotti ayaa leeyahay xiise gaar u qaba weeraryahankan xilli ciyaareedka markuu soo ildaado. Sida shabakada Fichajes ee daabaceyso, Real ma haysato ciyaaryahan kale oo dabcan lagu nasiiyey Karim Benzema. Hadduu Benzema dhawacmo, waxaa leeyahay nin kale oo booskiisa geli kara male. Marka Real waxay doonayaan ayagana markooda ammaan ay ku qaataan Lukaku xagaaga nagu soo fal. Waa hadalhaynta haatan jirto. Dhinaca kaleeta, Graeme Souness oo legend Liverpool kuweyn hore ugu soo ciyaari jiray, tababar u noqday, haatanna kamid ah kuwa ciyaaraha ka falo Scottishkan, wuxuu leeyahay Guardiola halis badan u bareeray markuu public ama meel fagaara uu dabcan ku weeraray Kevin De Bruyne, u dhahay performancegaada hoos u liitaa, sare u qaad, sidii aan kaa filayna ma tihid. Sidoo kale wuxuu dhahay culays ka deji, waxaa la imaadaa in kubadda ku raaxaystay. Wuxuu dhahay Guardiola Kevinkii sanado badan i caawinaya hadda uma jeedin, waxaa arkaa nin pressure badan saaran. Marka Graeme Souness wuxuu leeyahay Guardiola inuu ku dhiiraday in meel fagaara Kevin De Bruyne wax ka sheego halis badan ee leedahay ka dhawaajiyay. Sababta wuxuu.
Kevin wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kuwa kooxda ugu saameynta badan City, sanado badan dabcan usoo halgamayay. Si kastaba ahaatee, waxaan ka warqabnaa hadalkii Guardiola Kevin De Bruyne waxay u noqotay dhiirigelin oo ciyaartii Champions League ee 7 gool 0 kaga badiyay RB Leipzig Kevin kaalintiisu qaatay, xitaa shabaqan uu gaaray, caawin kala duwan ugu sameeyay. Laakiin Graham Souness wuxuu leeyahay Pep ciyaartooyda noocaas oo kale standardkaas taagan sidaas oo lama hadlo. Waxaan ka cabsi qabaa ka dhawaajiyay Kevin De Bruyne performancegiisa hoos inuu sii dhaco ama qolka labiska wuxuu dabcan muran uu ka dhashay, maadaama Kevin uu ka mid yahay kuwa lama taabtaanka ah. Graham Souness wuxuu leeyahay marka haddii Guardiola uu si toos u weeraray Kevin De Bruyne meel fagaare ah, waxaa ka daran uu ka dhawaajiyay qolka labiska ciyaartooyda wax uu ku hayo. Tusaale wuxuu usoo qaatay sababtuu Joao Cancelo Manchester City kaga carar, waxyaabahana kamid uu ka dhawaajiyay macalinkaaga inuu toos ku weeraro, ku dhaho shaxda kuwaad kuma soo gelinayo, bandhigaaga sare u qaad. Waxyaabo badan wuxuu dhahay Pep aan lagu dulqaadan karnaa jirto. Ninkan wuxuu dhahay waa keligiis taliye. Laakiin hadda wuxuu dhahay toddobaadkan hadalkii fagaaraha uu ka sheegay waxaan ka cabsanayo ka dhawaajiyay kooxdiisa dhibaato inay ku yeelato, maadaama Kevin uu yahay star weyn. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee haatan la hadlaya qeybka ee macalinka Chelsea Graham Potter wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay soo kabashada N'Golo Kante, wuxuuna ka rajeynaya xilli ciyaareedkan qeybaha muhiimka ah inuu kooxda Chelsea ka caawin doono. Chelsea laba damac ay leeyihiin, kaalinta afraad u dagaalamayaan iyo sidoo kale Champions League inay sii socdaan, waxayna ku aadan yihiin kooxda Real Madrid. Kante waxaa lagu wadaa actionka kulanka ugu soo horeey Chelsea ee la ciyaaraya Everton inuu ku lug yeesho, kadibna ciyaaraankan daawadayaasha performancegiisa sare u qaada si dabcan toddobaadka ugu soo horeey ama toddobaadka labaad Abriil, 11-ka Abriil, markay Chelsea la ciyaarayaan kooxda Real Madrid ugu lug yeesho. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Graham Potter soo laabashada N'Golo Kante waqtigii loo baahnaa ayuu soo laabtay. Haddana wuxuu dhahay tababarkii ugu dambeeyay toddobaadada lasoo dhaafay uu sameynaya waa la dhacnay, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay markuu gudaha garoon kusoo laabtay kooxda 100% inuu caawiyo. Chelsea Champions League ugu dambeeyay markay qaadeen 2021 waxaa la xasuustaa sidii quruxda badneed Kante u ciyaaray, dhibaatooyinka u geystay Real Madrid iyo kooxa badan Atletico Madrid ilaa iyo finalkii. Sidaa darteed haddana wuxuu Kante diyaar u yahay hadduu caafimaad qab helo inuu kaalintiisa qaato, uu mar kaleeto kooxda Chelsea ka dhiciyo naadiga Real Madrid. Potterna midaas ayuu ka rajeynaya. Dhinaca kale warar kale isla Chelsea qusay waxaa qaybkee markan waxay dabagal gaara ku hayaan goolayaha lagu magacaabo Andre Onana oo goosh u qabta Cameroon iyo sidoo kale dabcan Inter Milan. Inkastoo xulka Cameroon isaga fadhiista Onana, haddana still waa nin Cameroonese ah, Serie A Talyaaniga wacdaro ka dhigaa, Inter xitaa ka caawiya inay usoo baxaan Champions League wareega sideedaad. 26 jirkan waxaa laga warqabaa sidii FC Porto ula dagaalam maalmo ka hor. Hadda waxaa leeyahay Inter Milan ninkan kama maarmaan, wuxuu bedel u noqday Samir Handanovic. Laakiin shabakada caanka ee Football Italy waxay leedahay Chelsea ayaa albaabka soo gargaraacday, taasoo lacag fara badan Inter Milan miiska u saari karto. Andre Onana, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Serie A Talyaaniga xilli ciyaareedkan ugu bandhig fiican, 27 kulan u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, 14 kulan oo kamid ah shabaqa difaaca. Sidoo kalena shabakad Tutto Mercato Web waxay leedahay Chelsea xagaaga nasiino uma taalo, waxay iska fasaxay Edouard Mendy, saa darteed baadigoob waxay ugu jiraan goolayaal kala duwan. Markaana Andre Onana ay Inter weydiisan doonaan haddii laga iibinayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka. Inkastoo Karim Benzema tababarkii ugu dambeeyay kooxda Madrid qayb uusan ka noqonin, haddana ciyaaraankan kulanka El Clasico uu ciyaari doonaa, sida shabakada Football Spania ee daabaceyso. Barcelona dhankooda waxaa lagu wada El Clasico inuu ka maqnaado Pedri, inkastoo wiilkan tababar wada toddobaad, laakiin waxaa leeyahay kuma filna tababarkaas inuu El Clasico ka ciyaaro kulanka adag ee Axadda. Balse nasiib wanaag Benzema oo saaxiibu dhaawace toddobaadna kooxda ciyaar toddobaad ka maqnaado, hadda waxaa leeyahay kulanka El Clasico uu ciyaari karaa. Football Spania waxay dabcan wareysteen saraakiisha Madrid dhanka caafimaad ku qaabilsan, waxay u xaqiijiyeen ciyaarta Camp Nou ka dhaceysa Karim Benzema inuu ciyaari doono. Tababarkii ugu dambeeyay waxaa looga nasiyey keliya in ninkan xaaladiis khatar badan aan la gelin. Benzema dhaawac uu ku baxay kulankii Real Madrid 1-0 guushka ay qaateen Liverpool, isagaa shabaqa gaaray, laakiin juga soo gaartay. Haddana waxaa leeyahay dabcan ciyaaraankan kulankan taama u noqon doonaa ee lagu ciyaaray dhankaasi Camp Nou. Sidoo kalena 35 jirkan xilli ciyaareed wuxuu ku jiraa isku dhafan, markuu fidiya liskama celin karo, markuu dhaawacan yahayna kooxda kulamo muhiime ayuu ka maqnaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa isla ciwaanada dabcan kooxda Real Madrid qaybka ee Antonio Rudiger ka dalbada tababaraha Jarmalka inuusan ugu wicin kulamada saaxiibtinimo bisha Maars ciyaarayaan. Rudiger wuxuu leeyahay Real hadda leba saldhigtay oo aan boos joogto helay qaran, haddii lagu waco dhaawacay waxaasan ka cabsanaya ka dhawaajiya. Saa darteed marka Rudiger waxaa la siiyey ogolaansho ku aadan inuu Real sii joogo, isku sii diyaariyo kooxda Madrid la qabsigeeda. Haddana gebi ahaanba waxaa laga rabay ciyaartooyda Jarmalka. Jarmalka waxaan ka warqabnaa inay dabcan martigeliyaasha yihiin koobka Euro 2024, waxay ciyaarayaan kulamo saaxiibtinimo. Saa darteed 30 jirkan wuxuu taleefon kala hadlay Hans Flick, wuxuu weydiistay in laga reebo liiska ciyaartooyda, waana loo ogolaaday oo hadda dabcan Rudiger qayb kama ahan kulamada saaxiibtinimo oo ay Jarmalka bishan dabcan Maars ama toddobaadkan dhammaadkiisa iyo toddobaadka dambe ciyaari doonaan. Isla ciwaanaha Jarmalkan waxaa qeybka markii la fiiriyo ciyaartooyda kale Havertz iyo Werner iyo Mario Götze dib ugu soo laabteen xulka Jarmalka kulamada saaxiibtinimo ee dabcan ciyaari doonaan. Jarmalkan waxaa dabcan magacaaban ciyaartooyda guud ee kamid yihiin Bernd Leno, Marc Andre ter Stegen iyo Kevin Trapp, waa saddexda gool haye. Waxaa kaloo la magacaabo lasoo qaadan karaa ciyaaraanka lagu magacaabo Kochab oo daafaca kamid ah, Matthias Ginter. Sidoo kale waxaa liis ku jira Christian Gunter, Thilo Kehrer, David Raum, Nicolas Schlotterbeck, Joshua Voigtmann iyo Marcus Wolf ayaa la magacaabay, Marius Wolf. Qadka dhexe iyo weerar isku dhex jira waxaa qayb kaloo la magacaabay ciyaaraanka lagu magacaabay Merian Berisha, Emre Can, Niclas Füllkrug, Serge Gnabry, Leon Goretzka.
Sidoo kale Mario Götze, Kai Havertz, Joshua Kimmich, Jamal Musiala, Felix Nmecha, Kevin Schade, Timo Werner iyo Florian Wirtz oo dhaawac kasoo laabtay asigan loogu wacay xulkan uu ciyaaray. Weliba Marc Andre ter Stegen waxaa la joogaa xilligii uu Jarmalka qabsan lahaa, maadaama Manuel Neuer uu dhaawac yahay. Sidoo kale Neuer muddo dheer garoomada kusoo jira. Waxaa la Yuurada ciyaaraha Barshaarka lasugu diyaarin doono, waxaa qasab in goolayahan dabcan Barcelona ka tirsan waqtigii fiican ku jiro kaalintiisa uu sii qaadan doono. Asxaabta qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa barnaamijka soo guursana ciyaaraanka lagu magacaabo Bukayo Saka ayaa sheegay kooxda Arsenal inuusan meelna kaga socon, maadaama xilli ciyaareed qurux badan uu qaadanayo. Qiimihiisa haatan sare uu kacay. Shabakad Transfermarkt ay kusoo dartay liiska ciyaartooyda caalamka ugu qiimaha sareeya, haatan 110 milyan oo euro uu marayo. Waxaa ninkan ilgaara ku haya Manchester City, waxaa leeyahay dabcan Real Madrid, laakiin Bukayo Saka wuxuu sheegay Gunners inuu jecel yahay, sanado fara badan uu sii joogi doono garoonka Emirates. Wuxuuna u mahad celiyay macalin Arteta oo garab istaagay, maadaama wiilkan Arteta markuu imaado kooxda uu ka dhigay hogaamiyaha koowaad ee naadiga. Toddobaadka hore Bukayo Saka wuxuu noqday laacibka ugu wanaagsan ciyaartooyda London ku sugan ee kubadda cagta. Ciyaaraankan dhalinyarada ah toddobaadkan wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyda caalamka ugu qiimaha sareeya markii la fiirsho top 10-ka shabakad Transfermarkt soo dacda, gaar ahaan kuwa boqoleeda milyan euro ku fadhiyaan. Wuxuu ku jiraa season qurux badan. Marka wuxuu leeyahay kooxda Arsenal maqaamkaas ku yeeshay, meelna ma kaga socdiyo, ka dhawaajiyay sida haatan Football London ay warinayso. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.